Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Nadiif, waxaan leeyahay, Suldaan Boqor Faysalna wuu kaaga markhaati kacay inay ducadaadu ay kacdo. De in adeer ducada waan u baahannahay, bal aad hadhowta aad garabkaana iga taabatide. Horta marka ugu horeysa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta walaalahay. Beeshana horta waa beel annagu aan walaalanahay, weliba haddaanu Ciise Muuse nahay. Aad iyo aad baanan maxaahayd ugu faraxsanahay inaan halkan aan idinla joogo. Hargeysa meel la yidhaaha laba Muuse aynu labadeenu walaala ku nahay, waynu wada degnaa. Horta intii aan Ceerigaabo joogay, horta saddex wax baan ku arkay. Horta number one weeyaane, shalay markii aanu xaggan iyo Tabca u baxnay, horta waan ooye. Waxa iga oohiyey, waxaan arkay oday da'weyn da'weyn oo roobkii intuu qooyey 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 oo dharkiisii oo dhan uu qooyey, ay sidaa roobku uga tifiq tifiq lahaa. Haddana roobkaa iyo maxaa awooddaradiisii marka la eego wejigiisa nuurka iyo farxadda ka baxaysay aada yaabaysid. Wuxuu gacanna ku sitaa calankii Wadani, gacanna wuxuu ku sigtaa maxaa ahayd caleemo qoyan uu sidaa u lulaaya maxaa ahayd waddada hor waddada agteeda. Markaan sidaa u arkay baan aad iyo aad u qiirooday, waan ooyey. Waxaan bal ninkaasu siduu u qiiroonaya oo u jecel yahay ee uu isbedel doonka u doonayay, uu roobkaasi kari weyday, dhaxantaasu kari weyday, ee uu halkaa caleemo qoyan iyo calankii Wadani uu la taagan yahay. Alla Ilaahow Rabbiyo inoo mustaqiilo nooga dhigo, ha samaata ha la helo, ha nooga dhigo, ay Wadani ha ku guulaysta insha Allah bismillaahi kariim. Marna waan qiirooday. Waxaan ka qiirooday, waxaan arkay carruur yaryar oo sidii daayeerada ilmo yaroo kalena dhakada ku sidoo xambaarsan, oo mid waliba haddana isagoo aana awood aanay lahayn aynantaa yaryo ay ilmihii yarna dhinac ku sito, ay gacanta ku sito, gacantii kalena ay leedahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idhi war hee Ilaahow Rabbiyo, waad arkaysaa saqiirkaa yar soo dhowayntaa uu Waddanii soo dhoweynaya. Ilaahow Rabbiyow saacata ijaabo uga dhigo, khayr wallahu uga dhigo. Marna waan farxay oo farxaddaydii baa isfadhiisanba weyday. Waxaan ku farxay, waxaan arkay ilaa halkaa Karin markaanu ka bilowno ilaa iyo Qayta markaanu tegaynay, ummadda halkaa taagan cidimay soo saarin, cidi waxumay dhiibin, cidimay la hadlin. Miyii bay joogaan, xoolay la joogaan, bowrihii bay ay dhakadooda ka taagan yihiin. Cid hor taagani ma jirto, cid hor gelaysaa ma jirto. Hor Ilaahay iyo kalgacaylka ay xisbigaa u qabaan iyo siday u qiiroonayaan iyo sida ay noo salaamayaan iyo siday caleemo qoyan u daadinayeen, walle waan farxay oo waan qiirooday. Waxa weeyaan xisbigan waa xisbi Ilaahay subxaana watacaala dadkiisii jeclaysiiyey. Waa xisbi aana cid alla cid maxahayd la kala eexaysanayso kala jeclaysinaya aanay jirin. Weli anigu maan arkin, markhaatina waan ka ahay. Qof Habaryoonisna ma ihi, meelna ugama soo galno, dhinacna uma soo galo. Waxaan markhaati ka kacayaa maanta inaanaan arkin madaxweynaheenna mustaqbalka ah oo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabihiisa sidaa iskugu xeeray. Maba arkin anugu. Wuxuu soo dhowaystaa waa ummadda Nebi Maxamed ee ummadda Somaliland, haybtay doonayaan ha noqdaan, deegaankay doonayaan ha noqdaan, gobolkay doonayaan ha ahaada, kuwaasuu ishareero dhigaa, laakiin reerkiisa isma hareero dhigo. Waxa weeyaan astaamaha lagu arko qofka muuminka ah ee daacadda ah. Waa waxaayahaan anaku u jeclaanay ee aan anaku ku soo doorannay, eenu u daba taaganahay, eenu u daba soconno, oo ilaa waa ma helaayo ama ay si kaleba noqon doonto aanu la taagnaanayno. Markaa waxaan leenahay inaad idinkuna nala taagnaataan ood nala qabataan ood garabkiisa aad taagnaantaan ood horriintiisa taagnaan ood dabadiisa aad taagtaan, oo aynu xaajigaa aynu maanta wadno, aynu kursiga ilaa aynu ku fadhiisanno aanaynu ka fadhiisan oonayn ka daalin oonayn ka degin. Ma ila qabateen? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa kuma soconayno?
Markaa maxaad idinku maanta ugu hiilinaysaan? Lacaguma hiilinaysaan, hadalna kuma hiilinayno, waa fartiinaasaad maanta ku hiilinaysaan. Fartiinnana waxaad ku helaysaan idinkoo maanta goobaha intaad u baxdaan, markaad halkaa ka dareertaan, haddii aanaad kaadhkii qaadan, aad kaadhka qaadataan, oo dabeetana maalinta ay noqoto inaynu vote-ka aynu qaadno, inaad saqiirkiina iyo kabiirkiina iyo dahadkiina iyo ehelkiina iyo asxaabtiina iyo ummadda wixii aad soo kaxaysan karaysaanba aynu goobaha isla taagno oo aynu Waddani ugu ridno. Soo ma aha? Soo uguma ridaysaan? Soo dadka kalena ma soo kaxaynaysaan? Soo ma soo hanuuninaysaan? Soo wacyigelinta uma baxaysaan? Soo maanta ballanta aynu qaadanay maaha ballan aynu Ilaahay hortiisa ku qaadanay? Miyaynu isbedelaynaa? Miyaynu ka noqonaynaa? Haddaba ha samaato ha la helo, ha samaato ha la helo, ha samaato ha la helo. Waa runtii, in yar buu igu dhegta igu saaray, wuxuu yidhi kaadharkana ha la ilaashado. Waa runtii, magafayaal baa meel walba taagan oo mid waliba uu doonaya inuu kaadhkiina qaato, uu iibsado, uu waxaayo aanaad maxay ahayd doonayn kugu ballan qaado. Suldaan Nadiif baana ka markhaatiya markuu yidhi dee waxba kama soo helin, anaa gun maxay ahayd distida halka ugu hooseysa soo taabtay. Wax alla waxay Kulmiya idiin hayaan ma jirto. Kaadharkaa ma isticmaali karayaan, waayo wejigiinaa ku maxay taswiiran, way gubayaan, way khasaaraynayaan. Idinkana waxay doonayaan fartiina inay idin seejiyaan, waxay doonayaan mustaqbalkiina inay idin seejiyaan, mustaqbal caruurtiina inay idin seejiyaan, mustaqbal gobolkiina idin seejiyaan. Marka waxaan idin leeyahay ha samaato ha la helo, ha samaato ha la helo. Wasalaamu calaykum.